Kulanti wacan daawadayaal, ku soo dhowaada channelkeena Xogsoor Media. Xubintii Top 5 maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa shanta shiiq amba shanta wadaad ee ugu saameynta iyo hadalhaynta badnaa 2019 culimmada Soomaalida. Waayihii ugu dambeeyey waxaa soo badanaya hadalhayn ku aadan culimaa'udiinka oo siyaabo kala duwan hadalladooda loo qaato iyo kuwa saameyn ku leh dhanka siyaasadda. Haddaba waa shantee shanta wadaad amba shanta sheekh ee ugu saameynta badan dhanka hadalhaynta bulshada sannadda 2019? Nidaamkii kala horeynta ayaynu jecelnahay inaynu u marno, balse haddii aad ku cusub tahay channelkeenna Xogsoor Media, subscribe dhe, gambaleelka riix si muuqaaladuna ay kugu soo dhacaan, isla markaana muuqaalkan share garay oo saaxiibada kale la wadaag. Aalaaba xubinta Top 5 waxaan u marnaa nidaamka kala horeynta innagoo shan ka soo bilaabi doono. Lambar 5, Sheekh Cali Wajiis waa mid ka mid ah culimaa'udiinka aadka looga yaqaano geyiga Soomaaliya. Waa wadaad inta badan taageersan dowladda Soomaaliya, waxauna aad uga hadlaa arrimaha siyaasadda, isagoo shiiqu mar kasta aan la gamban afkaartiisa ku aadan mowqifka uu ka taagan yahay nidaamka siyaasiga ah ee Soomaaliya. Wuxuu ka mid yahay majmaca culimmada Soomaaliyeed, waxa uu dhowr jeer ka hadlay arrimaha siyaasadda. Waxyar aan idinka maqashiyo hadalladiisii saameynta lahaa ee 2019.
Waxaa ku soo xigtay dowladdan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Walaalkii garaadku wuxuu yidhahdaa markuu war muhiima sheegaayo, falfaliir geed la yidhahdo ciddan reer Banaadir ku jeceshahay uu soo qaataa. Wuxuu yidhahdaa waa falfaliir gaar u dhig uu yidhaha. Marka iyadu waa falfaliir gaar u dhig waay. Macnaha waxaan ka wadaa, aniga waxaa laygu tiriyaa nolol iyo nabad, marka haleska kay tiriyo waxba kama qabo, aadaan u taageersanahay. Wax waaweyn oo taariikhi ayay qabatay oo aan laga sheekay karin. Waxaa ka mid a waxay qabatay oo ugu weyn in ay dhiseen, ay xoojiyeen nidaamkii dowladnimada ee weliba dhinaca dhaqaalaha, inay kii arrimaha dibadda meel fiican maraayey oo Fawziye iyo rag ka dambeeyey ay meel fiican geeyeen, inay kor usii qaadeen oo qabti Soomaaliya meel walba caalamka ay taallo. Waxaa kaloo ay qabteen in ay, saad ogtihiin, militarigii Soomaaliya oo aad u muhiima meel fiican la gaarsiiyey. Waxaa kaloo ka mid ahoo waxaasoo dhan ka muhiimsan isku fuuqsanaya in ay xilligooda axzaab siyaasadeed tartami doonto, galabta mid ka mid a u fadhino.
Shiiqani fagaaro cad ayuu ka sheegay inuu ka tirsan yahay Nabad iyo Nolol, islamarkaana dowladda uu taageersan yahay, balse mararka qaar wuxuu u jawaabaa shakhsiyaad iyo weliba dad ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya. Waana sheikh ka mid ah culimaa'udiinka dowladda Soomaaliya taageersan, geyga Soomaaliyana aada looga yaqaan. 2019 wuxuu ku jiray culimaa'udiinkii ugu saameynta badnaa dhanka meediyaha. Lambar 4, Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi. Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi waa mid ka mid ah culimaa'udiinka Soomaaliyeed ee aadka loo jecel yahay casharadiisa diiniga ah, waana sheikh geyiga Soomaalida aada looga yaqaano. Shiiqani waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi oo inta badan fadhiisin u ah, laakiin sanadkan gudihiisa waxa uu yimid magaalooyinka Muqdisho, Baydhabo iyo kuwo kale, halkaasi oo muxaadarooyin diiniya uu ka jeediyey. Shiiqa waxaa aad loogu yaqaanaa muxaadaradiisii diiwaanka u gashay ee Cafi Walaalka. Muddooyinkii ugu dambeeyey Sheekh Kenyaawi wuxuu wajahayay dhaliilo kaga imaanaya dhanka haweenka Soomaaliyeed, laakiin wadaadku raaligelin buuxda ayuu arrintaasi ka bixiyey mar dhanka waxbarashada haweenka uu si markaasi dumarka aysan jeclaysan uu uga hadlay. Waa shiikh furfuran, bulshaawiya, inta badanna la jecel yahay muxaadarooyinkiisa ku qotoma arrimo xasaasiya oo markaa mujtamacu ay u baahan yihiin.
20-ka November 2019-ka waxaan si rasmi ah raaligelin buuxda uga bixinayaa kiliibkayga lagu dhex wareejinayo social mediaha ee ka caraysiiyey quluub walaalo Soomaaliyeed oo si aad iyo aada ii jecel. Waxaan runtii raaligelin buuxda ka bixinayaa quluubtaa aan dhaawacay iyo boogihii jiray ee aan damqiyey. Runtii uma aanan qasdin, ugumana aanan talagelin, aad iyo aad ayaan uga xumahay. Waxaadna ogaataan Soomaalay in aanan marnaba ka soo horjeedin waxbarashada dumarka, bal aan dhiiri gelinayo oo aan weliba garab taagnahay in dumarku wax bartaan, maxaa yeelay waxbarashada dumarku waa waajib diini ah. Marka runtii dumarku in ay xanaaqaan, walaalaha Soomaaliyeed, waalidiin iyo teenage dadkao dhan inay ka caroodaan kaliibka xaq bay u leeyihiin.
Lambar 3, Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culimaaudiinka Soomaaliyeed. Shiiqani waa mid ka mid a culimaaudiinka ugu taariikhda weyn Soomaaliya dhanka diinta. Waa wadaad in badan diinta yaqaana, geyiga Soomaalidana aada looga yaqaano. Waxa uu ku jiraa culimaaudiinka ugu sarreysa dhanka aqoonta Soomaaliya. Sanadii 2019 waxaa aada loo buunbuuniyey oo saameyn yeeshay muxaadarooyin iyo xadiisyo nebiga uu ka soo wariyey oo qaarkood ka hadlayey in nebigu injir uu leeyahay iyo waxyaabo lamida, inkastoo xadiisyadaasi shiiku uu ku adkaystay kuwo saxa oo soo aroora inay yihiin, laakiin arrintaani ayaa baraha bulshada aada u qabsatay. Waxa uu damcay in uu soo gaaro magaalada Muqdisho. Mar uu soo gaaray magaalada Muqdisho isagoo deeq gargaara wada, waxau codsaday in muxaadiro uu ku qabto magaalada Muqdisho, laakiin waxaa ka hor yimid culimaaudiinka dariiqooyinka, taasi oo aad markaasi uga caraysiisay. Qayladhaan iyo muran fara badanna muxaadaradii waa la baajiyey. Dib markii ugu laabtay magaalada Nairobina si kooban ayuu uga hadlay waxyaabihii Muqdisho uu kala kulmay. Waa mid ka mid ah culimaaudiinkii ugu saameynta iyo hadalhaynta badnaa sanadda 2019.
Maxaa yeelay weli khusacbalaad iyo khuraafaad iyo waxaan jirin baa ummadda weli qaar lagu maaweelinaya, diin looga dhigaya. Mabaadidii asaaskii diintuba ku dhisnayd, asalka diintani waxa weye Ilahay keligii la caabudo, soo maa? Oo laa ilaaha ila allahu maxay ka shaqaysaa? Laa ilaha ila allahu macnaheedu soo Ilahay keligii ha la caabudo maaha? Laa ilaaha ila allah, alle keligii ha la caabudoba hadday ummaddii qaar ka qasan tahay, ka war mabdicii diintuba asaaska u ahaa ee bilowgiisaba ay ka bilaabanaysa. Waxaan u malaynayaa waxyaabihii hore ka imow, laakiin maalmahan waxa dhacay haddaan laba miaal idinka soo qaado. Islaan waad aragteen, islaamihii mudaaharaadahay laga soo qaaday Soomaaliya oo ku haysta annagu Ilaahay baan caabudnaa, oo Nebi Maxamed baan caabudnaa, oo abbaayaan caabudnaa. Abbaayo ma taqaanaan? Abbaay Faadumoy waay.
Weliba bilihii ugu dambeeyey waxaana shiiqa lagu xusuustaa inuu ka mid yahay culimaaudiinka baraha bulshada qabsaday dhanka hadalladiisa, dad ammaanaya, dad aflagaadeynaya, kuwa la yaaban iyo weliba kuwa siyaabo kala duwan hadalladiisii lagu turjumay. Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaana kaalinta saddexaad ee hadalhaynta ku jiray muddooyinkii ugu dambeeyey. Lambar 2, Sheekh Cabdiqaadir Somow oo ka mid a culimaaudiinka dariiqooyinka islamarkaana afhayeenka guud ee Majmaca Culimada Soomaaliyeed. Shiiqani waxa uu muddooyinkii ugu dambeeyey ka mid ahaa culimaaudiinka ugu saameynta badan dhanka hadalhaynta, isagoo culimaaudiin, siyaasiyiin iyo shakhsiyaad si cad ugu sheegayey inay qaladaad galeen, taasi oo saameyn xooggan ku yeelatay baraha bulshada. Waxa uu dhowr jeer sheegay inuusan ka mid ahayn culimaaudiinka dowladdu lacagta ay siiso, dowladda uusan la kulmayn haddii aysan afkaaraha diiniga oo dariiqooyinka aaminsan yahay aysan raacin. Waxuu diiday oo ka hor yimid muxaadaro Muqdisho uu ku qaban lahaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Sidoo kale waxau weerar dhanka afka ku qaaday siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ugu baaqay inuu toobad keeno.
Anigu waxaan diiday Umal inaan la kulantii amba aan la kulmo dowladda intuu dalka joogo. Haddau baxana waxaan guddigu ha aado. Haddana dowladda Soomaaliya haddaan la wada hadlayno, adinkoo dhexdiina kula hadlaa maahin u dhuma maa soo saas maahay. Wax gooniyana kama rabo gaadhaya ha. Waxaan idin leeyahay, idin caddaynaa tashwiishka dadka lagu wado oo Shiikh Somow hoteelka uu degay dowladdaa dejisaa oo baabuur burufaa loo geda, been waayo. Hadda way maqla, been waayo. Anaa dega hoteelka, waa jeebkeyga. Nin saaxiibkeyga ugu yidhi oo weliba xarta ka mid a dee hooyo waayel ay ku tiri guriga ka bax deg, oo handadaadda nimankan kooraa khawaarijta handadaadooda ay badatay. Aninka dowladdu dadka ay guryaha ay siisay, hoteelada ay ka dejiso, horena uguma jirin, haddana kuma jirno.
Haddaba waa shiiqee shiiqa loogu jecel yahay, ugu saamaynta badan baraha bulshada, hadalhayntiisuna ay maalmihii ugu dambeeyey xoogga badnayd 2019 ilaa 2020-kii? Koobaad waa Sheekh Cabdilxayi oo ka mid ah culimaa udiinka sanadkii ugu dambeeyey ugu saamaynta badnaa dhanka hadalhaynta culimada. Shiiqani muxaadarooyinkiisoo dhan wuxuu ku saleeyaa siyaasadda iyo marxaladda markaasi taagan, waana shiikh dadku ay aad ugu dhagaduleeliyaan dhegaysiga hadalladiisa oo runta inta badan uu la abbaaro, isaga oo aan ka gamban marxaladda siyaasiga ah ee markaasi taagan.
Sheekh Cabdilxayi waxa uu kasbaday quluubta mujtamac aad u fara badan. Masjidka Jimcaha khudbadda uu ka akhriyana meel laga fadhiista male, oo xilli hore barqaa ayaa lasii qabsadaa goobihii la fadhiisan lahaa. Waana mid ka mid a culimaaudiinka iminka loogu dhegaysiga jecel yahay hadalladiisa iyo muxaadarooyinkiisa diiniga ah.
Mid hadda ka hor waxaa la qiso, waxaa jirtay xaafadan ayaa waxaa jiray hal nin ayaa wuxuu yaqaanay yaasiinka. Soomaalidana qof markuu dhimanaayo in la yaasiimay yaqaanaan oo yaasiinka lagu akhriyo. Qofkii yaasiinka aan lagu akhrin oo dhinta waxay yidhaahdaan hebel wuu yaasiin seegay, wuxuu la mid yahay neef xoola ah oo aan la gowricin oo dhintay. Marka yaasiinku haddii lagu akhriyo si fiican ugu dhintay, laakiin haddaan yaasiinka lagu akhrin oo iska dhinto waxaa la hebel wuu yaasiin seegay. Xaafaddii hal ninaa yaasiinka yaqaana. Maalmaha ka mida xaafaddii shubanaa ka dilaacay daacuun, dhimashadiiaa marka si xoog leh u socota. Halkii ninaa marka xaafad meeshaan oo laga dhimanayo oo qof sakaraada uu ku jiro yaa loogu yeeraa yaasiin, yaasiin soo oraday. Xaggu u orday marka inuu qof dhimanayo soo yaasiimo, asagoo qofkiiba aan gaarin yaa xaafaddii dhinacaas laga soo qali ar yaasiinka yaasiin dhexda intuu istaagay wuxuu ihi walle ciddaan yaasiin laanay u dhammaan doonaan hadday yaasiinka baran waayaan, anigan aan keligay ah yaasiin laanay u dhammaan doonaan kuwan. Marka waxaan ku keenay Soomaalida sidaa safiinaha loo bilaabay. Hadda ka hor wuu tukan jiray berigii hore, markaasaa safiinaha wuxuu salaad u kala dhigdhigi moogtahay si la yaab leh. Faatixadu xataa wuxuu ku akhrinayaa altashdiidaatu fi lfaatixati fawqa alraa'i wa fawqa ashiini, shadka meeshii la saaray dhan waa inaad saa u akhriso arraxmaani arraxiimi. Berigii hore markuu tukanayo wuu iska dareeri jiray ma arraxmaan raxiim maalkii u dhishi. Safiinihii markuu saa u dhameeyey yaa wuxuu yidhi ilaahayow salaaddii aan tukan jiray safiinaha ka hor ajir kama rabe eh yaan la ii qabsanin. Eber ay ahayd tii hore waxaan tukan.
Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka riix si muuqaaladu inay kugu soo dhacaan. Shantaas culimaaudiin hoos noogu soo qor midka aad islahayd wuu ugu saamayn badnaa qiimaynta dhankaaga ah. Tani waa qiimayntii Xogsoor Media, balse haddii channelkan aad ku cusub tahay waxaynu kaa codsanaynaa muuqaalkan asxaabtaada kale in aad la wadaagto si ay uga bogtaan xubintan top 5 oo taxano ah iyo weliba sidoo kale barankooyinku xiisegelin doona iyo sheekadii lama filaan oo qaybo fara badani ay idinkaga soo socdaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka channelkeenna Xogsoor Media.